Warmurtiyeedkii ka soo baxay sanadkii horeeto in haddaad dib u eegtid wax badan ay ka hirgaleen wixii laisku waafaqay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan warmurtiyeedka soo baxay in ayadana 23da wax badan oo ka mid ah ay sidii loogu talagalay u hirgalaan. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn kelmaddeeda oo mahadcelin ah dhammaanteed, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kastoo halkan fadhiya oo ay ku jiraan dadka ajnabiga ay nagala soo qayb qaatay oo labada maalmood ayagana halkan noo joogay, hay'adaha horumarinta ee qeybta ka ahaa barnaamijkan labada maalmood shirkan socday. Waxaa farxad weynaya qof kastoo ka mid ah dadkaas oo halkan maanta nala fadhiya iyo midkii maantana soo haleeli waayeba inaan u mahadceliyo. Waxaana rajaynaynaa in aan ku wada suntanaano dhammaan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, ama ha noqdo heer federaal ama ha noqdo heer dowlad goboleed, inaan ku suntanaano hadafka iyo risaalada aan ka sheekeeyey shalay kelmaddeeda furitaanka oo ahayd inuu xafiisku ahaado xafiis aqoon ku socda, saldhigna ay u tahay aqoonta, tayeenta iyo xirfadda qof kasta oo laga mida ka shaqeynaya. Arrinta hufnaanta la xiriirsan oo aan shalay iyadana tilmaamay, cadaalad waxaa bees u ah laba arrimood qofka cadaaladda ka shaqeynaya. Waa midda koowaad, wuxuu inuu hufan yahay oo qof nadiifa uu yahay qofka cadaaladda loo soo doonay maadaama uu yahay. Qofka labaadna waxa arrinta labaadna waxa weeye inuu aqoon iyo xirfad u leeyahay shaqaduu qabanaya. Marka waxaan rabnaa halbeeg inay noo ahaato aqoon iyo hufnaan oo wada socda oo midna aan laga tegayn.